Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xiisad xoogan oo ka taagan magaalada Baydhabo kadib dhammaadka mudaxileedka Cabdicasiis Laftagareen. Dhanka kale, kulamo ayaa ka socda magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xubnaha mucaaradka ay uga arrinsanayaan xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Baydhabo. Dalab uu Cabdicasiis Laftagareen u gudbiyey dowladda Itoobiya oo gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday iyo xaaladda oo kasii darayso, iyadoo aan ogeyn Cabdicasiis Laftagareen inuu maalmihii ugu dambeysayba ku laalaabanayay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ku wajahan degmada Xudur iyo olole xoogan oo halkaasi ka socda, iyadoo weliba ay halkaasi ku weheliyaan gudoomiyaha Golaha Shacabka, xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba xubno la sheegay in markaasi ay u tartamayaan xilka madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena, digniintii labaad ayay direen maamulka gobolka Gedo, iyadoo shalay tuun ay ahayd markii gudoomiyaha degmada Doolow gebi ahaanba uu sheegay in wax sheegto dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland inaysan kasoo degi karin degmooyinka ay ka kooban yihiin gobolka Gedo. Maanta gudoomiyaha gobolkaasi Gedo ayaa isaguna war markaasi qoraala uu soo saaray waxa uu ku sheegay inaysan gebi ahaanba mamnuuc ka tahay cid kasta oo ku abtirsata dowladda federaalk Soomaaliya inaysan kasoo degi karin, islamarkaana mamnuuc ay ka tahay inay kasoo degaan gobolkaasi Gedo, xilli ay sirdoonka wadanka Itoobiya gebi ahaanba ay kusoo xoogeysanayaan islamarkaana ay isku fidinayaan dhammaanba gobolka Gedo. Haddaba maxay tahay go-aanka ay qaateen madaxda maamulkaasi? Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdishona waxay digniin u direen laba wasaaradood oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ku yaalo xayndaabka madaxtooyada wadanka Soomaaliya. Digniintan ayay ku sheegeen inay jiraan weeraro qorshaysan oo ururka Al-Shabaab ay ka fulin karaan xilli kasta labadaasi wasaaradood, xilli maalmihii ugu dambeysayba ciidamada ammaanku ay wadeen baaritaan dheeraad oo la xidhiidha waxaa sababay gelitaanka ururka Al-Shabaab ay galeen Hotel Villa Rose uu ku yaalay xayndaabka madaxtooyada wadanka Soomaaliya. Faahfaahimo dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaalo xoogan oo ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Qorshaha afarta maamul goboleed ee markaasi la sheegay in ay xidhiirka u jarayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo qorshe halisa oo laga yaabo in ay ku dhawaaqaan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Daawadayaal, haddii ay tahay markaadi kugu horeysa barteen aad soo gaadho channelka, subscribe saar oo gaarsiiya asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada, halkaa kasii wad. Ee daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, xiisad xoogan ayaa ka taagan guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, halkaasi oo isku horfadhiyaan ciidamo la sheegay inay kala taabacsan yihiin madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur, oo markaasi garab ka helaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana socoto xiisad xoogan oo markaasi la rabo in gebi ahaanba xilka looga tuuro Cabdicasiis Laftagareen, xilli ay dhanka kala socoto waan waan la rabo in gebi ahaanba mudaxileedka lagu kordhiyo Cabdicasiis Laftagareen, walow ay dhinaca kaleeto ay garab socdaan xildhibaano markaasi abaabulayo in gebi ahaanba mudaxileedka maadaama uu dhammaaday ay tahay in la qabto doorasho, taasi oo gebi ahaanba aan u muuqanin in maamulkaasi ay ka dhici karto doorasho xilli ay 5 beri un ka hadhay mudaxileedka Cabdicasiis Laftagareen. Horey waxaan u ogeyn inay jireen xubno ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi in ay mudaxileedka u kordhiyeen, laakiin gebi ahaanba arrintaasi waxaa ka hor yimid dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba xubnaha markaasi kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinayo inay arrintaasi gebi ahaanba aysan aqoonsan. Dhinaca kaleeto, waxaa iyadana isa soo tarayo in Cabdicasiis Laftagareen uu codsi markaasi weydiistay maamulka andheha dalka Itoobiya, kaasi oo gacan ku-haynta garoonka magaalada Baydhabo hayo, islamarkaana ay adag tahay haddii Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba ciidamada Itoobiya ay isla qaataan, ay adag tahay in wax mas-uula oo markaasi mucaarad ku ah maamulkiisa ay kasoo degaan. Laakiin arrintaasi gebi ahaanba waxaa ka diiday ciidamada Itoobiya ee markaasi gacanta ku haya garoonka magaalada Baydhabo. Dhanka kale, Cabdicasiis Laftagareen kulan uu la qaadanayay saraakiisha ciidamada maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa isaguna kusoo dhammaaday mid xal la-aana, waxaana gebi ahaanba Cabdicasiis Laftagareen uu codsanayey inuu abaabulo ciidamada iyo weliba dhammaanba saraakiisha Itoobiyaanka ee ku sugan garoonka magaalada Baydhabo, sifa uu uga baaqsado cadow kasta oo halkaasi kasoo degi karo. Saaka subaxnimadii hore magaalada Xudur waxaa soo aaday islamarkaana kusoo wajahan ee gudoomiyaha golaha ee shacabka, kaasi oo asaguna la sheegay in uu halkaasi ka wado abaabul xoogan oo gebi ahaanba uu rabo inuu xilka uga qaado Cabdicasiis Laftagareen.
Waxaan ogeyn iyaduna inay jirto xulufaysi iyo weliba in Cabdicasiis Lafta Gareen uu kulamo la qaadanayey madaxda maamul goboleedyada qaar, kuwaasi oo gebi ahaanba uu kala hadlayey sidii uu usii joogi lahaa. Laakiin arrintaasi ooma muuqata oo gebi ahaanba waxaad moodaa in Cabdicasiis Lafta Gareen uu maanta la kulmayo xaalad aada u adag, taasi oo ku khasbi karto inuu gebi ahaanba xilka iska wareejiyo. Dhinaca kaleeto, ciidamo aada u tira badan oo la sheegay inay taabacsan yihiin Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa iyaguna gebi ahaanba isku ballaariyey xarumaha dowladda iyo weliba goobaha markaasi laga filayo inay ka dhici karaan abaabul looga soo horjeedo Cabdicasiis Laftagareen. Inta badan ciidamada maamulkaasi waxa ay taabacsan yihiin ama islamarkaana taageero u yihiin madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, maadaama uu ahaa shakhsiyaadkii dhisay islamarkaana taabageliyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed haatan ay ku naaloonayaan. Waana haddii Cabdicasiis Lafta Gareen markaasi xilkan uu waayo, waxay noqonaysaa in markaasi maamuladii taageersanaa dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kelita uu ka hadhay Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulkaasi Galmudug, oo asaga laftirkiisu ay ku socdaan xaalado markaasi la rabo in xilka looga qaado. Maamulka gobolka Gadana waxay markii labaad digniin u direen dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland, kuwaasi oo gebi ahaanba ay ka mamnuuceen inay kasoo degaan deegaanada gobolka Gedo ama markaasi degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkaasi Gedo, kaasi oo ay sheegeen in ay mamnuuc ka tahay wax sheegto dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland. Waxaan ogeyn maamulkani in markaasi ay 4tii sane u dambeysayba ay si toosa u hoostegayeen dowladda federaalk Soomaaliya, xilligaasi oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka ahaa ee madaxweynaha dalka, maadaama uu deegaan ahaan kasoo jeedo ama beel ahaanba uu kasoo jeedo gobolkaasi Gedo. Si kastaba, gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa gebi ahaanba sheegay inay mamnuuc ka tahay wax sheegto dowladda federaalk Soomaaliya, xilli uu ku eedeeyey dowladda inay gebi ahaanba ka baxeen heshiisyadii ayaga iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya u degsanaa. Waxay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wadaa inay kala goyso gobolka Gedo, halka gobolka Gedo lagu kala darayo maamulka Jubbaland iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Koonfur Galbeed, halka maamulka Koonfur Galbeedna uu waayi doono gobolka Shabeellaha Hoose. Arrintaasi kadib markii ay soo baxday, waxaa gebi ahaanba bilowday olole xoogan oo gobolka Gedo gebi ahaanba la rabo in markaasi ay arrintan aysan marnaba suurtagelin. Gobolka Gedo ayaa dhaqaalihiisa si toosa uga qaadanayay dowladda federaalk Soomaaliya 4tii sane ee ugu dambeysay, waxaana halkaasi la geeyey ciidamo Itoobiyana oo markaasi maamulka Gedo si toosa u ilaalinayo. Dhanka kaleeto, maamulka gobolka Gedo ayaad moodaa kadib dilkii, Allah u naxariistee, taliyihii ciidamada NISA ee gobolkaasi, taliya Bakaal Koke, in awood dheeraada uu la soo baxay gudoomiyaha gobolkaasi Gedo, waxayna u muuqataa in gobolka Gedo uu haatan dhex dabaalanayo mushkilooyin adag iyo weliba xaalado adag, taasi oo markaasi sababi karta in gobolka Gedo uu yeesho cadowyo tiro badan, kuwaasi oo kale ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Ee dhinaca kale, daawadayaal, waxaa halkaasi ayaguna kusoo badanaya saraakiil Itoobiyaan, kuwaasi oo isku fidinaya guud ahaan gobolka Gedo, waxaana la arkayey kolonyo baabuur ciidan wado oo soo gelaysa maalin kasta gobolkaasi Gedo. Lama garanayo ciidamadan damaca fog ay ka leeyihiin gobolkaasi Gedo, iyadoo aan ognahay in dowladda Itoobiya ay haatan qorsheynayso in dowladda deegaanka Soomaalida ay u kala goyso labo, qayb ka midana lagu darayo dhulka Oromada ay leedahay. Haddaba Itoobiya damaca ay ka leedahay gobolka Gedo ma la midbaa midka lagu kala goynayo dowladda deegaanka Soomaalida, kaasi oo la rabo in Oromo laga siiyo xuduud dhulka deegaanka Soomaalida iyo weliba Soomaaliya kaleeto? Ee dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno xaaladaha cakiran ee markaasi ka taagan magaalada Muqdisho, ciidamada ammaanka ayaa gebi ahaanba digniin u diray laba wasaaradood, sida ay sheegeen ururka Al-Shabaabna ay qorsheynayaan weeraro ay ka geysan karaan labadaasi wasaaradood. Labadan wasaaradood ayaa ku yaalo xayndaabka madaxtooyada, waana wasaaradaha ee markaasi amniga iyo weliba sidoo kaleeto wasaarado kaleeto oo ayagana la sheegay inay ku yaalaan xayndaabka madaxtooyada wadanka Soomaaliya. Xarunta hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaa iyadana la sheegay in markaasi ay ku wajahan yihiin weeraro ay ururka Al-Shabaab ka geysan karaan halkaasi. Suurtagalnimada arrintan ayaa ciidamada sirdoonka qaranka waxay sheegeen in ay aad u dheertahay, waxaana la sheegay maadaama ururka Al-Shabaab ay u fududaatay inay soo gaadhaan Hotel Villa Rose, ay xilli kasta soo geli karaan madaxtooyada iyo weliba wax kasta oo ku yaalo xayndaabkaasi. Shalayto ciidamada ammaanka ayaa soo bandhigay 51 ka mid a.
Dad lagu soo qabtay howlgallo ay ciidamadu ka wadeen xaafadaha magaalada Muqdisho ama degmooyinka gobolka Banaadirba, waxaana la sheegay dadkani inay ku howlanaayeen xaalado markaasi amniga khalkhal gelin karo oo iskugu jiro maandooriye iyo weliba inay diyaarinayaan qaraxyo la rabay in lagu weeraro magaalada Muqdisho. Si kastaba, ciidamada ammaanka digniinahan ay dirayaan ayaa isa soo tarayo tan iyo intii uu dhacay weerarkii Hotel Villa Rose uu ku yaalay xayndaabka madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Dhanka kale, labadani wasaaradood ee markaasi la sheegay in laga geysan karo qaraxyo ayaa gebi ahaanba kala diray shaqaalihii ka shaqaynayay, waxaana gebi ahaanba lasoo reebay shaqaalo markaasi aan laga maarmin, kuwaasi oo iyagu la sheegay in ay muddo dheer kasoo shaqaynayeen wasaaradahaasi. Waxayna u muuqataa in digniintan loo diray wasaaradahan ay tahay mid markaasi suurtagal ah, islamarkaana ay adag tahay in gebi ahaanba wasaaradahaasi madaxdooda ay iska indhatiraan. Dhanka kale, daawadayaal, howlgallo xoogan oo ciidamada ay ka wadeen gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa iyadana la sheegayaa in markaasi dagaalo xoogan ay xalay ilaa iyo shalay ka socdeen deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe. Shalayto ayay ahayd markii dagaal xoogan galabnimadii uu ka qarxay magaalada Mahadaay ama degmada Mahadaay, taasi oo markii dambe ciidamada u suurta gashay inay soo qabtaan amiiro aada u tiro badan iyo weliba madax markaasi ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Ururku waa uu ka maarmi layahay qabsashada markaasi ciidamada ay qabsadeen gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna u muuqataa in ururku ay ka maarmi layihiin gebi ahaanba in ay ka maqnaadaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ahaa goobaha inta badan lagu farsameeyo qaraxyada iyo weliba weerarada laga geysan jiray guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxayna ciidamadu sheegeen in ay soo bandhigeen xaalado markaasi ay ku howlanaayeen madax ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, xagee buu ku dambeeyey afar geesoodkii u dhexeeyey afar ka mida maamul goboleedyada dalka, kuwaasi uu hogaaminayey Siciid Cabdulaahi Deni? Gebi ahaanba waxaan aragnaa in Cabdicasiis Laftagareen uu ku guuldaraystay ka mid ahaanshada afartaasi maamul goboleed oo ayagu markaasi qorsheynayey in ay wadanka sii joogaan ama mudaxileedkooda ay sii haystaan inta uu joogo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dowladda ee Damul Jadiid oo iyadu markaasi wado qorsho markaasi afartaasi maamul goboleed ay xilka uga xayuuminayso madaxdooda ayaa gebi ahaanba aada moodaa in ay dowladdu kaga guuleysatay afartaasi maamul goboleed qorshihii ay ka wadeen deegaanadooda. Guud ahaana intaasi ayaanu kusoo koobaynaa qodobadii aanu halkan idinkula wadaagaynay. Tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo ammaane Allah.